Waxaan ku baaqaynaa colaaddu inaysan keenayn xal. Waxa Soomaaliya burburiyo, dhibaateeyo, ka reeba ficodii adduunka ka reeba waa nabad la-aan, waa dagaal, waa col. Ilma adeerayaal, waxaan ka digaynaa arrintaasu masiirka meeshay ku dhamaanaya waa naqaana. Waxay ku dhamaanaya dhimasho, waxay ku dhawaanaya dhaawac, waxay ku dhamaanaya agoon, waxay ku dhamaanaya asaay, waxay ku dhamaanaya qax, waxay ku dhamaanaya dal burbura. Halkaasay aadi, waa naqaana waxay keeni doonto. Marka halaga digtoonaado arrintaas. Waxaan leenahay Somaliland oo Muuse Biixi oday u yahay, maamul wax ku xalli, caqli wax ku xalli, oqoon wax ku xalli. Dadka meeshaas joogaa dad xigmad badan waaye, dad caqli badan, dad oqoon badan waaye. Ha u hormareen odayaasha dhaqanka iyo culamo udiinka iyo ganacsatadu, ha soo hormareen meesha qorga hadda usoo horeeyo, xabadda usoo horeyso, ciidamada dib ha loo dhigo, ha soo hormareen caqliga iyo dadka maaragtay aqoonta u saaxiiba oo xalka weligoodba ka shaqaynaya, haddeerna waaga u taagan. Kuwaasaan rabnaa inay soo hormaraan. Annaga intaasaan soo jeedihaynaa. Odayaashii akhyaartu waa badan yihiin. Warkeenu ujeedka uu leeyahay intaas waaye: waa in la helo nabad, waa in dagaalka la joojiyo, waa in laga wada hadlo wixii meeshaas ka dhacay.
Nabadey, nabadey, nabadey! War aqligu ha taliya, sida odaga iga horreeya guddoomiyaha Hawiye u sheegay. Nabadaa naas la nuuga leh, nabadaa caana macaan. Soomaaliya dagaal iyo xiise uma qabto, orod uma qabto, qabiil dhib uma qabto. Ha laga daayo, nabad ha lagu soo dabaalo. Reer Laascaanood ha lala fariisto, qoriga dhulka ha dhigaano, iyaguna qoriga dhulka ha dhigaano. Maamulka Somalilandna qoriga dhulka ha dhigo. Muuse Suudi, dad Muuse Biixi, dadka ahlu caqliga iyo culummada hausa horumar sida la sheegay oo iga horreysay. Intaasaan rabnaa inaan ku baaqno. Waxyaalaha kale oon meediyu meelaha fardhinaa waxay kordhinaan ma leh. Dabbaxaa gaas laguma shube, waa la demiyaa. Soomaaliya maanta walaalnimo iyo talay u baahan tahay. Meeshay martay iyo meeshay kasii laalaada waa loo joogaa. Adduunkii dhammaayaa la yaaban 40 iyo dhowr sano dagaal joogtaa iyo dhimasho joogtaa. War xiise uma qabno. Arrinta Laascaanoodna gogolay u baahan tahe, guluf uma baahna.
Ee dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Laascaano. Laascaano waxa ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Somaliland, taas waa in la caddeeyo. Waxaana dhistay lix beelood oo waqooyi ah. Waddankana mas-uuliyaddiisa waxa ay saaran tahay Raas Case, Raas Kambooni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee Jaale Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa in laga shaqeeyaa nabadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada. Marka waxaan leeyahay walaalaha ku nool Laascaano, inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha caafiyo, inta wax uga burbureyna bedel khayr qaba Allaha siiyo. Wixii tegay way tageen, waxay ku dhaceen amarka Ilaahay, sida Ilaahay ugu talagalay ayay ku dhaceen. Ilaahayna ma sheegin colaad iyo tafaraaruq. Midnimada iyo walaalnimada Somaliland iyo midda Laascaano hala raadiyo, haddii la yahay dhaqan iyo siyaasi iyo waxgarad iyo aqoon-yahan.
Soomaaliya colaad sokeeye way ka dharagtay. Waxaan ku baaqaynaa reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Laascaanood, walaalayaal, nabadda ayaa macno leh, miisaanna leh, dhadhanna leh. Walaalayaal, nabadda, reer Laascaanoodow, nabadda ka shaqeeya. Reer Laascaanoodow, colaaddu waad garanaysaan, annaguna waa garanaynaa natiijadeedu: guri dumay, wiil dhintay, reer qaxay, Ilaahay caradiisoo akhirka lagu mutaysto, abaar. Natiijada ka timaada intaas waay. Soomaaliya waa dad muslimiina, waa dad laa ilaaha illa Allah wada dhahaya. Dhiigga Laascaano ku daadanaya colaadda ha laga daayo. Reer Laascaanoodow, waxaan idiin soo jeedinaynaa annagoo odayaashii Hawiyaa, annagoo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, baaqan ka soo dirayna, walaalayaal, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada dhammaan, mudaharaad iyo dhagax la tuuraahi darajo Falastiina weli Alla ku keenila. Ha la daayo mudaharaadka dhagaxa la tuuraya, ha la daayo. Dadka isimada ee salaadiinta reer Somaliland oo dhan meelay joogaan ha la wada fadhiisto, hana looga shaqeeya Laascaanood nabad iyo khayr.
Waxaan leenahay ha la kala nabad galo. Waxaan u jeedinaynaa heer Laascaanood, waxaan ognahay dagaal col iyo nabad inaan laysa siisan aan ognahay. Dadku yacni qof soo martay iyo qof maqashay intaba.
Col waa la ogyahay waxyaabaha laga dhaxlo. Nabaduna hadda waa midda laguna loodo, aad waxna lagu barto, laguna nasto, laguna noolaadana waa nabad. Ee col laguma dhex noolaan karo. Qof dhimatay, qof dhaawacantay iyo qof qaxda, intaasaa laga dhaxlaa. Hadda intaas maxaa loo masayraa? Waxaan leenahay colka ha la joojiyo oo ha lagu beddesho nabad. Waxaana sidaa khayr horeysa u tiriba ah, haddii wax badan la isdilo oo si kasta la isu dilo, waxaa dambeynaya heshiis. Waxaa la yidhaha, mogtahay, intii rag doqon intii rag faloo fasheeg adaniga fale. Haddii baan ognahay in heshiisu dambaynayo, horaha laga qaato, yaan lagu naafaynin dadka. Waxaa tihiin dad isla dhashay, isdhalay, deegaanku meel yahay. Waana la hadlo, waxaa la yidhaha dagaal sokeeye duudkaaga itusa u dambaysa. Marka dambe shalay miir malayn gamax kugu dhifaayey, bale tus asagoo naxsan waa ninku shalay dagaalaya. Mar hadday saas imaanayso dhaqanka Soomaalida naqaan, waxaan leenahay walaalayaalow, nabadooba.
Waxaanu ku baaqaynaa abaabul iyo hurin colaadeed ee wakhtigan la joogo ma habboona, wax saxna maaha. Waxaan rabaa inaan arrintaas ugu baaqno dadka hurinaya ee ugu badan ee dadka dabadiisa dal jooga, dad jooga oo dalal nabada jooga, inay Laasacaanood iyo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtaa arrinkaas meeshii la rabay wanaag iyo dib u heshiisiin iyo nabadgelyo iyo wadahadal iyo dadka dhibka iyo dhibaatadu meeshaa ku haysato in maaragtaa maslaxad inay ku baaqaan ay ahayd, inay colaad ka huriyaan oo colaad iyo wax maaragtaa dhadhankooda aan aad u fiicnayn oo qabyaaladaysan oo aan weliba ummadda Soomaalida afka Soomaaliya ku hadashaa meel kastoo joogtaba ay la yaabtay, la tacajubtay, in arrinkaas aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo aan soo jeedinaynaa haddaan nahay odayaashii in la joojiyo hadallada xanafta leh oo maaragtaa colaadda oo colaad hurinta ah oo qabyaaladaysan oo maaragtaa wax aan habboonayn ah, in arrinkaas la joojiyo. Ayadana waa ku baaqaynaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.